Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena Shan Sheeko iyo Sheeko. Wiil yar ayaa guriga banaankiisa la fadhiyay awowgii. Markaasaa waxaa jidka soo maray macalinkiisii dugsiga. Wiilkii yaraa ayaa awowgiis ku dhahay, "Awow dhuumo, macalinkaygii baa soo socdee." Odaygii baa ku jawaabay, "Dee adigu dhuumo, adigu macalinkaagii yahee." Kii yaraa kulahaa, "Maalin dhoweyd baan dugsiga ka maqnaa, macalinkana waxaan ku dhahay awowgay baa dhintay, tacsiisaana ku maqnaa, markaa awow dhuumo ha i baxaraynine." Gabadh ayaa gabadh kaloo saaxiibadeed ah ku tidhi, "Laba war oo naxdin leh ayaan ku hayaa, ee midkeen ka bilaabaa?" Saaxiibtii ayaa tidhi, "Hal mar ii wada sheeg." Gabadha waxay tidhi, "Ninkaaga haweeney kale ayuu nala guursaday." Ka hor ayaa nin reer Mudug ah lagu yidhi, waa Ruushka iyo Ameerika dayaxii bay tegeen, wayna soo arkeen. Markaas buu yidhi, "Maqaayad nin reer Mudug ah leeyahay ma ku soo arkeen?" Saa lagu yidhi, "Maya." Markaas buu dhahay, "Haddaa maysan tegin."
No, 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 no.
Mid cabtooy ahaa ayaa aabbihii dhintay. Isagoo ooyinaya ayaa telefoonka laga soo wacay. Wax yar markuu hadlayay, markuu telefoonkii jaray kadib oohintii ayuu sii laba jibaaray. Dadkii ayaa ku dhaheen, "Maxaa soo kordhay?" Kulaha, "Walaasheed ayaa i soo wacday, iyadna aabbaheed ayaa dhintay."
No, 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 no.
Waxaa dhintay ganacsade Shiiniis ahaa, kadibna xaaskiisa ayaa ka dhaxashay $2 milyan, islamarkaana waxay lacagtaas kula aqal gashay darawalkii khaaska ahaa ee ninkeyga dhintay. Darawalkii oo faraxsan ayaa wuxuu dhahay, "Waxaan moodi jiray in aan ninka u shaqeeyo, laakiin hadda ayaan ogaaday inuu aniga ii shaqayn jiray oo waxaanu hanti ah ii tabcayay." Xariif ayaa gaadhigiisa si xawli ah u waday, kadibna waxaa qabtay ciidanka taraafiga. Waxayna weydiiyeen sababta uu gaadhiga xawliga u wado. Waxa uu ku jawaabay, "Xaaskayga ayaa guriga joogta." Markaas baa lagu dhahay, "Oo haddii guriga joogtana maxaa ku jaban?" Wuxuu ku jawaabay, "Telefoonkaygii ayaan guriga kusoo ilaaway, baasbuurkuna kuma xidhnayn." Ninkii taraafiga ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Waar carar, weliba xawaaraha sii laba jibaar, ciidanka mootooyinkuna waddada ayay kuu sii furayaan." Kii horeba kanaa ka daray.
No, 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 no.
Hadda ka hor mid waalan ayaa 10 sano ku xidhnaa cisbitaalka waalida ama dhakhtarka dhimirka. Kadib wuxuu go'aansaday siduu uga baxsan lahaa cisbitaalka. Habeen iyo maalinba wuxuu aalamito u sameynayay siduu uga boodi lahaa albaabka. Waxaa la gaaray habeenkii uu baxsan lahaa, wuxuuna macasalaameeyey dhammaan asxaabtiisii, wuuna baxay. Wax yar kadib ayuu soo noqday. Asxaabtiisii ayaa weydiisay, "War maxaad ilowday?" Kulahaa, "Albaabka caawuu furan yahay, laga boodi kari maayo, habeen dambe ayaan ka boodayaa." Xariif bajaajle ah oo baqiil ah ayaa bangiga lacag dhigtay. Mar kasta oo bangiga soo agmaraba hoonka ayuu yeeriyaa. Maalintii dambe ayaa la weydiiyey, "Marka aad bangiga agmarayso maxaad hoonka u yeerisaa?" Wuxuu yidhi, "Waardiyaha inuu seexdo ayaan diidanahay, ileen meesha lacag ayaa ii taalee." Haddii aad ka heshay barnaamijka Shan Sheeko iyo Sheeko, aadna hayso sheeko, komitiga noogu reeb. Insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ka heshay barnaamijkana, fadlan kusoo beer channelkeena Qiimaha Nolosha, subscribe saar, Like-taa dhaafin, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.